Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mid ka mid a qisooyinka cajiibka ah ee aanu idinkugu soo gudbinno qaybaheenna qisooyinka ama janalkeenna qisooyinka. Haddaba qisadanu waxa ay ka mid tahay qisooyinka cajaa'ibka ah ee markaa in wax lagu fahmo oo wax lagu qaato ay markaa mudan tahay. Sida caadada ahayd, qisooyinkeenna waxaynu ka soo qaadanaa qoraaga la yidhaahdo Abudalaal ama Faysal Alxamraaniya la yidhahdaa. Waa suxufi reer Kuweyda. Wuxuu qoraa u aruuriyaa qisooyinka cajaa'ibka ah ee adduunka. Haddaba markaa qisadan waxa ay ka dhacday sanadkii 2014 waddanka Aljeeriya, magaalo ku taalla koonfurta waddankaas. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah qisada ayaynu guda galaynaa oo aan bilaabaynaa. Nin xoolo dhaqataa oo ari la socda ayaa wuxuu soo maray meel kayn ah oo ariga maalin walba uu soo marin jiray. Kayntiio wuxuu arkay maanta ka duwan muuqaalkii hore uu ku arki jiray. Arigu de waa ogtihiin, halkaanuu kora, halkaanuu kora, halkaasuu aada, halkaasuu cunto raadis waayo. Marka meeshii uu socda ninkaa, marka kayntii wixii uu ku arki jiray wax ka duwan oo ku arag. Carabtu waxay yidhahdeen jundiy majhuulay dhahaan, jundiyun majhuul. Jundiyun majhuul waa askari aan la garanayn camal. Dadkan oo maaragtay meelaha joogjooga iyo waxbay soo arkayaan. Marka waa askari aan la ogeyn waay meesha ninkan. Marka waxbuu arki doonaa. Si u soo socday marka meel xoogaa maaragtay buur laga dhigay, wax god in laga qoday, wax lagu aasay, wuu fahmay. Marka ninkan wuu yaabay, muxuuse meeshaan qabuurana ma aha, meesha macnaha meel dadka lagu xabaalo ma aha, yaa meeshaan wax ku aasto isiri ninkan. Arigii meeliisuu jooga ninkan. Marka baashii meeshaan waa gudbay ninkii. Haddana niyadda wax uga soo dhaxun jira, walle nin meeshaan alaab inuu ku qarsaa laga yaaba, lacag iyo waxaas iyo meelaha intuu ka keenay. Hadda marka ma cidlaha ku dhaafaysaa? Suuragal maa. Waa soo laabtay, waa qoda meesha, dheg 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 suu u qodaaye, laba bacoodoo waaweyn oo jawaano aha u soo baxay. Wuxuuse jawaanadan maxay yihiin? Maxaa ku jira? Sidee wax yihiin? Jawaanadii markuu saas u furo, oo urka ka soo baxaya, raa'ixatu karaahalla, waxa waaye waa dad dhintaa lasoo geliyay meesha, inta lasoo jarjaray. Ninkii markuu saas u fiiriyey wuu yaabay, wuu cararay. Xaruntii amni ama boliis ugu dhowaa meesha uu joogay, waa meel magaalo banaankeeda, ayuu tegey. Wuxuu yiri: "Waxaasaa arkay, aniguna beriyaankaa wax shaqaa kumale, arigaa meeshaas ku raacanaya, meeshaas waxaasaan isku soo arag." Booliiska waa soo carareen, meeshii yimaadeen, bacihii iyo wixii iyo qaadeen, isbitaalkay geeyeenoo waa la xareeyey, meeshii qaboojiyaha lagu xareeyey. Booliiskii marka waxay la xiriireen hay-adihii kaloo booliiska, wax dad ay ka maqan yihiin oo raadinaa maaragtay? Maya. Dadku ma maxay yihiin? War waxa kan maxay ahaayeen? Sidee wax u dhaceen? Maalin marka xoogaa dhowr maalmood kadib, haweenay da'ah ayaa waxay u timid saldhig boliis. Waxay tiri: "Waxaan la ahay walaalkay oo 65 sano jira iyo xaas uu qabay oo 35 sano jirtay. Labadaasaan la ahay, meel ay jaan iyo cirib dhigeenna ma garanayo." Haa, waay, waan kugu soo warcelinaynaa dhen booliiskii. Qoladii alla wacay, meeshii wixii meesha ku jiray dhakhaatiiraa la tusay. Waxay sheegeen nin iyo naag inay yihiin, ninkuna uu da'diisu 60 sano ka weyn tahay, naagtuna 30 ilaa 40 inay u dhaxayso.
Cilmiga dembiga dee waa horumaray, cilmiga caafimaadka, wax walba waa la ogaan karaa hadda, ma dhuuman kartid, waa lagu soo qabanaa markiiba. Marka naagtu intay sheegtay iyo inta ay dhakhaatiirtu sheegeen, booliisku markay iswaafajiyeen, naagtu waxay yidhaahdeen dad la dilay oo aan haynaa jira, marka DNA baan ka qaadnay, adigana DNA baan kaa qaadaynaa, si aan marka ninka aad raadinayso walaalkaa inuu yahay ninkaa la dilay in kale aan u ogaano. Okay, tiri. Markii laga qaaday waaba walaalkeed, waa is yeesheen. Booliiskii marka waxay bilaabeen ninkii bal marka naagtii ninkii waa la aasay, laakiin marka meesha waxaa soo baxay man huwa qaatil. Marka qaatilka yaa waaye? Ninka dadka ninkaa iyo naagtaa isqaba dilay xagee ka yimid? Booliiskii marka waxay u xilsaareen nin baaro ah oo la yidhaahdo Cornel Ibrahim. Cornel Ibrahim wuxuu meelu marka sheekadii marka meelaha ka bilowdaa la rabaa, wax raada oo arrintu ay leedahay male. Marka waa inaad marka hore raad u samaysaa. Nabarku markuu af yeeshuu dilaacaa, inta kale waa kuusan yahayo, waa ku xanuunayayo mogta baashi. Marka af in loo yeelo waayo, meel marka laga bilaabaa la rabaa. Gabadhii marka waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, nooga waran walaalkaa. Walaalkay, waxay tiri, wuxuu iska ahaa nin iska afgaaban. Dad mushkilada oo wax kala dhexiyeen miyaa jiray? Cadaawad iyo wax u qabay? Maya, wax cadaawada iyo wax dhibaata uu ninkan bulshada dadkii dariskaa la waraystay waxay ninkaa nin reero dhiba mahay, nin xoogaa ganacsada u ahaa, lacagu haystay, gaarina waa haystay, waa kaas. Okay, ninkii gurigiisiiya marka baaritaan lagu sameeyey. Horta waxaa la yidhi ninka iyuu dhacay? Islaantii walaashiisa ayadaa la weydiiyey. Waxay tiri ninkani ilmo dhan wuxuu ka dhalay wiil la yidhaha Daa'uud, wuxuuna ku nool yahay gobol kale. Wiilkii isagu iskuma fiicnayn. Wiilkii dee maadaama keligiis uu dhalay, wiilkiina wiil iska khariban u noqday, dadkan daroogada iyo waxa iyo qashinka iyo isticmaala. Marka uu iska cayriyey, gobol kaluu marka wiilka iska degaya, marmar uu yimaadaa. Aabbaha marka aad ma u dareeyo, maadaama uu wixii uu ka filayay cunugiisii aanu noqon. Marka odagii naag yaroo iska guursaday si uu ilmo kale marka u dhalo. Naagtiina 30 iyo dhowr sana jirtay, marka iyaduna marka hawshaasay ku jirtay, marka wax badanna isma qabin odaga. Marka gaarigu marka wiilkiyaa loo yeeray dheen boliis, wiilkiyaa loo yeeray oo yimid. Arrinkaasaa dhacaa la yidhi. Oo ma sidee ku dhici kartaa? Aabbahayaa dilay. Dhib malaa layidhi. Guriga marka aabbihiyaa la yimid. Guriga qaybta hore markii lasoo galay waa caadi, wax dhiba male. Gudaha markii lasoo galay, waxa derbiga dhiig ku halaysan, faashada baalkii mishiinka, mishiin waxaa jira korontada inta la geliyo wax lagu gooyo, wixii inta loo soo gatay aa la jarjaray dadkan. Laa xawla walaa quwata. War ninka maskiinka iyo xaaskiisa ninka sidaa u galay yaa waaye? Ninkii waa ooynaya, wiilkiisii, islaantii walaashiisa ahayd way ooynaysaa. Boliiska waa lasoo kala tegay. Waxaa la yidhi ninka marka gurigiisa wax alaaba oo ka maqan oo gooni ah ma jiraan, laakiin gaarigiisiyaa maqan. Walaashiis waxay tiri gaarigiisii intuu ooli jiray, markuu magaalada aadaa ku aadi jiray, wuu soo noqon jiray, gaarigii waa maqanya tiri, gaarigii waa la haday. Boliiskii waa isla hadleen, waxay dhahaan gaariyaa maqan, hala raadiyo. Meel kayn ah oo cidlo ah gaariga lagu arkay. Boliiskii waa tageen, waa gaarigiisii. Saasaa loo ballaqay, waa la furay oo gaarigii dhiigaa ku halaysanba. Marka waxaa la ogaaday gaariga kan in lagu soo qaaday ninkaa iyo xaaskiisii la dilay. Ninka soo qaaday gaarigiina ku soo qaaday, gaarigiina uu meesha uga tegay. Sheekadii marka waa isku cakiran tahay, meel laga bilaabo ma leh. Cornel Ibrahim marka Wuxuu yidhi ninka lacag muu lahaa? Haa. Naagtii uu dib ula sheekaystay walaashiis ahayd, wiilka maxaa ku dhacay? Wiilkii odaga iskuma fiicneen, waa kaas. Haa, ninka marka arrimo dhaxal in odaga hantida laga dilanayay iyo waxaasaa USA sawirma. Waa nin caqli badan waaye ninka baaraha, nin caadiya maaha, toosna uma dhihi karo wiilkaan ka shakisanahay. Marka wuxuu yidhi bas waa yahay, marka waa samaynaynaa. Niman dharcaduu inta diyaariya labaa, wuxuu yidhi wiilkaas meeshuu tallaabo dhigaba soo baara, soo raadiya, cidda uu xiriir la leeyahay soo raadiya, gobolka kale u raaca, ka dabataga, la socda dhaqdhaqaaqiisa. Wiilka aniga wax iiga jiraanuu yidhi, wiilka alkolistaha ah aan ka shakisanahay inuu aabbihii iyo eedadii meesha ku dilay, marka waa inaan maaragtay hawshaa galo yidhi. Way daba socdeen, way daba socdeen. Ninkii xogtiisoo dhanaa baarihii Cornel Ibraahim loo keenay. Cornel Ibraahim waxaa la horta ninkan xaasuu leeyahay, xaas ha yeeshee, laakiin waxaa jirta gabar uu jecel yahay, gabar uu u dhimanayo oo ooyayo 24 saac. War xaasaa leedahay, iga tag, hanti malihid, waxaan kugu qaata malihid. Maxs dhowr jeer isdhee saas ahaa. Gabadha ha la soo qabto yidhi, ha la soo xiro gabadha uu ninkan jecel yahay, ha la soo qabto. Fiiri taatikada wax lagu baarayo iyo caqliga la isticmaalayo caadi ma aha. Gabadhiaa dhaac la soo dhahay, saldhigga booliiska la keenay. Ninkii baaraha uu wareystay, wuxuu yidhi ninkaa Daa'uud la yidhaha ma garanaysaa? Daa'uudaa la yidhaha wiilka. Haa, Daa'uud nooga waran uu yidhi. Markaase waxay tiri Daa'uud xaasuu leeyahy, anigana wuxuu yidhaahdaa waan ku jeclahay, wuu ooyaa, wuu qayliyaa, waa ku jeclahay, aan isguursano. Anna waxaan idhahdaa kow xaasaa leedahay, aniga nin xaas lama rabo. Midda labaad, waxaa isku furdaa mise mayse adaa hadda kiil ku saaran yahay oo rimoor jiidaaya. Rimoor waa taqaanin mo taree maca rimoorkiisa alaabtaas adaa rimoor jiidaya, hadda mid kale kuma xiran kartid, gaari kale ma jiidi kartide. Warniyahow ammaanka si aan adduunka ka qaraabtay. Maya, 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 aniga aabbahay lacaguu leeyahay moogta. Haye, aabbahay lacaguu leeyahay, maalinka ugu horreysa uu dhintana hantidiisa qofaan aniga ahaynba ma dhaxlaayo, wiilka keliya uu dhalayaan ahay, hantidaasoo dhan baan haystaa aniga. War hantidaa haddaa haysatay, hadda hanti gacanta kuma hayside, odagii sooma joogo? Haa, hadda maxaa ii sheegay aniga? Maalinkii odagu dhintaa laha isku ana keenayn. Naagtii marka xoogaa laga helay moogtahay. Okay, Kornel Ibraahim gabadhii marka wuxuu yidhi ha la hadlin ninkaas Ibraahim la yidhaahdo in boliisku ku waraysteen, haddii kale xabsiyaa mutaysanaysaa, way hantadeen, qofna ha u sheegin inaan ku waraysan. Okay tiri, way soo baxda, waa soo haatay. Daa'uudkaa loo yeera, waa yimid. Warniya, waxaa la yidhi adiga waxaan ku weydiinaynaa gabadhaas iyo gabadhaas ma taqaanaa? Markaasuu yidhi haa, midna waa xaaskayga, midna waan jeclaayo inaan guursadaan rabin. Haa, marka waxaa la yidhi dhegayso, waxaa nooga warantaa aabbahaa ma ku wargelisay inaad xaas labaad guursanayso? Markaasuu yidhi haa. Haye, maalinaan u teguu yidhi. Haye, maalin markaan u tegay isaga iyo xaaskiisii cusbaa ee isla joogay, waxaan uga sheekeeyey gabadha inaan jeclahay, odaguna ay tahay inuu i caawiyo, hantida uu leeyahay wax iga siiyo si aan gabadha ugu guursado. Odaygii iyo xaaskiisii waxay soo istaageen, waa ceeb, gabar yaroo maskiin ah oo hadda aad guursataa haysataa, midaan kale waxba ha aadin, adigii iskuma filnid, ma shaqayn kartid. Haa, marka odaga waxaaba iiga daran oo yidhi xaaskiisii iyaduna waxay tiri waxaas sax maaha in gabadhaa yartaa oo hadda adhowaa guursatay gabar kale la guursatay, weliba adigoon hadda aan waxba isku tootoosnayn, culays fara badan isa saaraysa, iska jooji. Aabbahay waa iga diiday. Haye, marka maxaa samaysaa liin? Wuu aamusay.
Bas, okay, lir ninkan hala xiro. Waa la xiray. Xabsiga marka waxaa ku jira niman booliisa ku jira. Adiga waxaa moodaa in meeshaa farsamo badana ku shaqaystaa booliisku, caadi maaha. Xabsiga gudihiisa dad waxaa ku jira ku xiran oo boliis ah ku xiran oo la rabo waxa kan adiga aa qaranaysid inay soo helaan. Haddii lagu garaacayo adiga, ayagana waa la garaaca. Toban toban karbaasha maanta idiin qoran. Carabta dee waa la isgaraaca. Meeshaan Yurub oo kale iyo maxbuuska sumcad uu leeyahay, kan uu leeyahay, ixtiraam uu leeyahay, bani aadamnimaa jirtay, waxaas lagama qoro meesha. Subaxdii karbaasha lagu qora haddii la rabo, karbaashka lagula dhacayaa lala dhacaa, waana boliis. Wax la yaable soo maaha? Intaas waxaa la raadinaa xogtaa inaa la keeno meesha laga soo saaro. Ninaa markaa qolkii ku xirnaa lagula xiray. Ninkii ula saaxiibay. Ninkii waa la sheekaystaa, waa la sheekaystaa. Subaxdii waa laysla karbaashaa, waa laysla kicinaa, waa laysla ordisiinaa, waa laysla ciqaabaa, waa laysla soo. Ninkaaba ka shakinaysid dee. Marka nin aad isku meel seexataan oo subaxii haddii laba laba karbaash laydiin qoro, nin walba uu jimicsanayo ku hayo, haddana haddii shaqo adag laysu diro, shaqadii dhinaciisa ka qabanayo, dee waa maxbuus caadi. Isagaa marka kuu bilaabayo, wuxuu ku leeyahay: "Dhegayso, aniga saasaa la iisoo xaray, mushkiladaasaa jirtay, laakiin waxaasaan qariyey, waxaasna waan sheegay." Kan waa macallinkii. Marka waxaa la yidhi xashiishuu cabaa layidhi, xashiishku aada u cabaa. Ninkii askariga ahaa waxaa loo dusiyey xashiishad, xashiishkii la cabaa. War meeshan waxbaa wax meesha qoran waa yaabaysaa. Sheekooyinka qaar sida wax loo baaro, waxyaabaha qaar waa la yaabaysaa. Labadooda xashiishkiyaa la isla shitay, waa la cabay, waa la marqaamay, cirkaasaa la galay, hawadaa la galay. Ninkii wuxuu dhan sheegay, wuxuu yidhi: "Aabbahay baa saas yiri, kanuu yidhi, anigaa inta baxay waa jarjaruu yidhi. Marka hore gurigaa inta tegay, xaaska aabbahay keliya inta ugu tegay, iyadayaan qabtay, waa jarjaray. Aabbahayaa yimid, waa ku daray, waa jarjaray. Dukaankan tegay, waxaan soo gatay alaabtaas maaragtay si fiican loogu jarjaro hilibka iyo soo gatay, waa jarjaray. Labada maaragtay bacoodoo waaweyn aan soo gaday, waa ku guray hilibkoodii, gaarigiisaan ku qaaday, meeshaan geey, wixii dhanaa laga hayo." Ninkii marka shaqadiisa waa dhammaystay. Dhowr toddobaad markii meesha uu ku jira waa lala soo baxay. Ninkii waa lasoo bixiyey. Waxaa layidhi: "Haye, sheeg waxa dhacay." Au dhahay. Ninkii loo keenay oo labisan. Ninkii shalay la isla karbaashay, xashiishkii isla cabayeen, waaba xidigla ciidanka ah waaye. "Haye, aniga soo iima sheegin waaye, adeer?" "Haa waaye." "Oo adima askari ahayd?" "Askari ahaa waaye." "Ninkan isagaa hawshaa ka dambeeyey, ninkan aakhiraha loo diro," yiri. Ninkii marka waa qirtay. Markii meeluu ka baxa uu aqoon waaye, wuxuu yidhi: "Anigaa sameeyey arrinkaa, saasay u dhaceen, waxaana u sameeyey inaan dhaxlo lacagtaa oo naagta aan jeclahay ku gursado." Balaaya ku jeclaatay. Aabbihiisuu jarjaray, islaan masaakiinoo aabbihiisa qabuu jarjaray. "Waxaan u jarjaray inaan odaga dhaxalkiisii intaa qaato, wuuba dhiman waaye. Odaga waaba soo taagan yahay kulaa, waaba dhiman waaye. Marka anaa waa sii tuqaantuqiyey, nin maarata sii socda oo dhici raba oo aad sii kala tuurtay oo kale waaye odaga. Marka anaa aakhira usii diro," yidhi, "si aan wixiisa u dhaxlo." Haye, marka dee waa kaas. Marka hadda baashii way ogaatay. Ninkii waa la qabtay, cadeymihiisaa lala qaaday, maxkamadiyaa la geeyey. Qaadigii wuxuu ku xukumay inta noloshiisa ka dhiman xabsi. Ilaa hadda waa ku jiraa. 2014-kii xabsiga la dhigay, ilaa haddeer maaragtay xabsiga ku jiraa. Inta noloshiisa ka dhiman u qaadanaa. Wadanka Algeria laleeyahay xukum icdaamka ama ninkii nin dila hala dilada waa laga joojiyay. Inta badan dowladaha Carabta hadda waxaa moodaa inay xukunkaas kasii dhammaanayaan, oo macnaha ninkii nin dila xabsi daa'in. Siday hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International loo lahaa, waa la nacsiyey, diintoodiyaa la nacsiyey. Diinteennu maxay leedahay? Qofkii qof dila hala dilo, soo maaha? Ayago marka diintiiaba waxaana looga dhigay wax maaragtay dembi inaa gashay oo kale. War ninkan ninuu dilay waa la dilay, maxaa dhibaato ah?
Maya, hay-adaha xuquuqda aadanaha sida loo lahaa, qolo walba lacagaa lagu siinayaa, xukunkan meesha ka saar. Waa isku mid, xabsi daa'in ninka noloshiisa dee meesha ku qaatay. Maaragtay, dowladduna way ku shaqaysanaysaa, nimanka kanu awlaysa soo baxeen, guryahay ku dhisanaysaa, mashaariicday ku dhisanaysaa, inta noloshiisa ka dhiman waa lagu adeeganaa, kadibna waa dhimanaa, waa tegayaa. Maxaa marka ninkan qoorka goyntiisa iyo dilkiisa kuu saaryaali? Marka hawshaas marka ninkii saasaa lagu xukumay horta calaa kulli xaal. Laakiin meesha wax badan baan ka baranaynaa. Waxaa laga baranaa meesha waxawaaye dhaxalka ninka lacagta leh wiilkiisa inuu soo hunguriyeyn karo inuu aabihii ama hooyadii u dilo inuu dhaxlo lacagtaas, ma sugi karaba. War odagaan markuu dhintay ilmo kale ma lahan? Maya. Waxaan ka baqaa islaantu soo guursado hadda inay mid iyo laba iyo kasoo tuurto, hadhow baasha layla qaybsado. Marka haddaa cunaa uu leeyahay si aan naagta u guursado. Marka waxay ahayd qiso aada runtii u xanuun badan. Haddaba noo soo qora adinkuna fakarkiina, aragtidiina, maxaad isleedihiin waad ka faa'iideen qisadan intii aanu wadnay oo aanu idiin soo gudbinaynay? Fadlan like gareeya oo share gareeya qisada. Channelka haddaad ku cusubtaana subscribe-ka ka iloobi, YouTube-ka, Facebookena follow gareynta. Aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.